الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, alxamdu lilah, ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Maanta oo Ramadaan uu afar yahay, waxaan iskugu imaanay barnaamijkii duruus ramadaaniya ee uu noo qabanayay sheekheenna. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo miisaankii xasanaadkana Ilaahay subxana wa tacaala ha u saaro, fadiilat Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Xalqadan waa xalqadii labaad ama kulankii labaad ayuu noqonaya insha Allahu tacaala. Barnaamijka sidii hore aan u sheegnay, qeyb dersi ah oo sheekha kelimad uu jeedin doono, qaybta kalena insha Allahu tacala waxay noqon doontaa su-aale iyo jawaabo oo xoog la saari doono insha Allah bisha Ramadaan su-aalaha khuseeya. Xalqadii labaad ayaan kusoo dhaweynaynaa fadiilat Sheekh, falyatafadal mashkuuran ma'juuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Duruustii ramadaaniga ahayd ayaan ku dhex jirnaa, darsigeennii labaad. Waxaynu kaga hadlaynaa darsigan waxaa loo yaqaano almufatiraat almucaasira, waxyaalaha soonka jabiya ee casriga ah, ee zamankan ee cusub, inta badanna la xidhiidha ee cilmiga ee tibiga iyo isdaaweynta ee u badan. Masaa-il ay fuqahadii hore ka hadleen baa ku jirta oo laakiin cilmiga ee caafimaadku waayahan dambe uu fuqahadu siday isugu khilaafeen qeyb ka mida uu xoojiyey. Marka laga hadlayo jidhka bini aadamka iyo siduu isu saaran yahay iyo sida uu isugu duleelo ama xidhiidh u leeyahay, oo fuqahadii hore ay masaa'il ku dhiseen, haddana xaqaa'iq badan laga ogaaday, masaa'il noocaasina waa ku jiraan. Marka waa masaa'il muhim ah. Waxaan darsigeennii hore kusoo sheegnay waxyaalaha soonka jabiya ee taqriiban ilaa shan baan soo sheegnay mise lix. Waxaa la isla ogol yahay waxa soonka jabiya waa cunitaanka iyo cabitaanka iyo galmada iyo dhiigga caadada iyo dhalmada. Wixii intaa ka soo hadhay waa la isku khilaafsan yahay. Bimaa fii dalika masaladii aan ka soo hadalay ee iska mantajinta, waxaa xoog badan inay soonka jabinayso, laakiin khilaaf baa ku jira. Waxaa ka mid a masaladii in biyaha la iska keeno galmo la-aanteeda, iyadoon galmo la samaynin, waa khilaafiya, laakiin waxaa xoog badan in soonka jabayo. Wahaakadaa saddexdaa hore waxaan ahaynba khilaaf baa ku jira, fuqahadu waa kuwala aragti bedelayn. Masaa-ishan marka hadda aan ka hadlayno waa masaa'il inta badan uu keenay casrigu iyo waqtigan hadda aan joogno soo kordhay, horeyna fuqahadu aysan uga hadlin qaar ka mid a. Waxaa u horeeya hadaynu taabanno ama aynu gudagalno waxaa loo yaqaano bakhaaqu rabwi. Waa arrintii shalayna aan ka jawaabnay, su-aal ahaan bay ku timid. Waa daawada loo isticmaalo dadka neefta qaba, markay neeftu qabato ay isku buufiyaan bakhaaqda hawada lagu furayo, afka lagu furayo. Middaa iyada ah wax horay u jiray ma aha oo fuqahadii hore yaqaaneen, waa masale cusub. Baashaasi afka lagu furayo ee neefta loo isticmaalayo, lagu buufinayo, waxay ka kooban tahay baa la yidhaahdaa biyo iyo oxygen iyo bacdu almustaxdaraat altibiya, mawaad tibi ah oo la diyaariyey iyo biyo iyo oxygen isku jira waay.
Maadada markuu ruuxu uu isku buufiyo ayay markaasi saameyn waxay ku yeelanaysaa sambabkii, leanna ruuxa markuu ay neeftu qabato, neeftu inay ku dhegto waxaa keenaya sambabkaa bararaya, wuu caaroonayaa, kadibna sambabkaa bararaya. Markuu bararo kadibna alqasabaat alhawaa'iya, meesha waxaa jira dulduleel yar oo sambabka ku yaalla oo hawadu ka soo baxdo, ruuxu ka neefsado. Marka waxaa cidhiidhi gelaya bararka dartii, dulduleeladii yaraa ee hawadu ka soo baxaysay baa cidhiidhyamaya. Maadadan marka uu ruuxu isku buufinayo waxay keenaysaa inuu bararkii waxoogaa yaro dego, meelihii hawadu ka soo baxaysayna waxoogaa ay yaraa hesho, nafis hesho, sidaa ruuxii uu ku neefsado. Maadadaasi marka ruuxa soomani soonkiisa ma jebinaysaa mise ma jebinayso weeyaan su-aasha. Maadaama ayna masalo hore ahayn, culimmada hadda jooga mucaasiriinta fuqahada waa ku kala aragti bedelan yihiin. Inayna soonka jebinaynin ayaa waxaa qaba culimmada qaarkood oo uu ka mid yahay alcalaamatu sheikh Cabdilcasiis ibnu Baaz caleyhi raxmat ullah, Sheekh Maxamed ibnu Saalixin Alcuthaymiin caleyhi raxmat ullah, Sheekh Cabdallah ibnu Jabriin iyo allajna daa'ima, Sacuudiga culimmada fatwada u qaabilsan, lajna daa'ima liliftaa, wakadalika Majmacu alfiqhi alislaami. Culimmada dhammaantood waxay qabaan inayna maadada ruuxa neeftu ku dhegtay uu isticmaalaya ayna soonka jabinaynin. Ayib, maxay u daliishadeen? Waxay u daliishadeen, waxay leeyihiin waxa laysku buufinayo maadada ku jirta ee biyaha ah markii la buufiyo waxa ka soo hadhaya hoos aadayaay waa wax aad u yar, oo waxay la mid tahay oo kale ruuxu markuu luqluqdo. Markaad weysaysanayso waa adiga luqluqda, markaad luqluqato oo kale biyihii aad ku luqluqatay afkaaga waxbaa ku hadha, kadibna qaar baa candhuufta raaca aada liqayso, wamaca daalika soonkii ma jebinayso, leanna waa wax aada u yar. Waxa afka ku hadhayo luqluqashada kadib wax la taaban kara ma aha. Wakadalika waxay leeyihiin ruuxu markuu cadaydo, cadayga intaasoo mawaadoo kimaa'iya ku jira, mawaad fara badan baa ku jira. Markuu ruuxu cadaydo, candhuuftii cadaygii candhuuftii wax ka mida iyuu raacaya, ama yani wax weeye wixii ka hadhay cadayga, mawaaddii ka hadhay candhuuftay raacayaan, ruuxii waa liqaya. Maca daalika soonkii ma jabayo, leanna waxa weeye waa wax aad u yar, aad yasiir ah oo aan wax weyn ahayn. Waxyaalaha noocaas oo kaleetana waa macfi bay leeyihiin. Waxaa kaloo intaa dheer, yani inay sidaa u yar tahayba waxay yani daliil uga dhigayaan, yani baasha yarta ahee maadada la buufinaya ay ku jirtaay, ayada dhanba waxaa ku jira la yidhaahdaan 10 mililitir, wax aada u yar. Halka markuu ruuxu buufiyana iyada oo 200 loo qeybiyey mar ka mida waay, yacni waxaa ku jira taqriiban 200 oo goor baa la buufiyaa oo buufimadeedu ku filanta. Halkii mir marka waxaa ku jirta mililitir 10 loo qeybiyey taqriiban meel niskeed baa ku jirta. Waa wax aad u yaroo la dareemayno hal mar markuu ruuxu buufiyo. Waxa markaa gudbi karo oo hoos u gudbi karaaye waa wax aan la dareemi karaynin oo aada uga sii yar luqluqashada wixii ka hadhaya candhuufta raacayay buu weliba ka sii yaryahay. Sidaas daraaddeed bay leeyihiin wax ka soo qaad ma laha. Halkaasay marayaan. Culimo kale waxay leeyihiin mawaadani markii lagu buufiyo oo ruuxu neefta qaba isku buufiyaay, sidoodaba ma aadaysay leeyihiin, caloosha ma aadayso, ee waxay aadaysaa bay leeyihiin alqasaba alhawaa'iya, yacni neef mareenka, neef mareenkuu aadayaa, wabitaali sambabkuu u gudbayaa, ee wax calool aadaya maba jiraba. Si la yidhaahdaba culimmada maanta joogaa waxay u badan yihiin baashaas neefta la ysaga buufiyo inaysan jabinaynin, soonka jabinayn, ayadoo ay biyo ku jiraan ayaa haddana ayna soonka jabin, leanna wax weeye waxa ku jiraa waa wax aada u yar oo shareecadu waxyaalaha noocaas oo kale ah way iska dhaaftaa, lama fiiriyo. Ayib, ra'yi kalaa jira, laakiin ra'yigaasaa xoog badan, isagaana loo badan yahay. Midka labaad, arrinta labaad ee iyadana soonka ma jabisaa mise ma jabiso Mudan inaan dul istaagno wax weeyaan waa kiniiniyada carabka hoostiisa lagu qabto, carabka hoostiisa la geliyo ee loo isticmaalo ama xanuun baabi'iya loo isticmaalaa. Dadku ruuxba markuu xanuunsado carabka hoostiisa kiniini loo gelinaya, wuu ku qabanaya waxoogaa, xanuun baabi'iya loo isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa bacdu alazamaat alqalbiya, qalbiga markay asma ku dhacdo ayaa loo geliyaa ruuxa, kadibna waxaa qaadaya dhiiggaa qaadaya, qalbigu u gudbinayaa, asmadii qalbiga haystay dhibkii baa marka waxoogaa fududaanaya. Marka baashaas carabka hoostiisa la gelinaya kiniiniga ah, isagana soonka waxba ma yeelayo. Sababtu maxay tahay? Leanna maadadii kiniiniga ku jirtay dhiiggu haba qaado, wadnaha ha u gudbiyo ama xanuun baabi'in ha keeno, laakiin cunnana maaha, cabitaanna maaha, dheefna maaha. Sidaas daraaddeed bayna soonka isaguna waxba yeelaynin cala raajix, waana iska bannaanya, waa la isticmaali karaa. Ayib, midka saddexaadii wax weeyaan ama mufatirka saddexaad ee mucaasirka ah, mindaaru lmacidda waxay dhahaan, baybka caloosha la geliyo ee lagu soo sawiro. Yacni dhakhaatiirta waxay isticmaalaan ruuxa calooshiisa gaaska qaba ama xanuunada qaba ama namarada caloosha laga baadhayo, bayb baa la geliyaa, afka laga geliyaa, markaasaa la soo sawiraa caloosha. Ama waxaa la sameeyaa inta la geliyo baa waxaa laga soo gooyaa cad yar oo la doonaya in la beero si loo ogaado cudurka. Marka baybkaa caloosha la gelinayaay soonka ma jebinaya mise ma jebinayo? Waa masalo iyadana ee mucaasira ah. Ayib, culimmadii hore baa masale tanoo kale ah ka hadlay, tan ku yar dhow, oo waxay ka hadleen ruuxa haddii calooshiisa ay gasho maalan xabad quruurax, dhagax yar baa ku dhacay ama bir yar baa calooshiisa gashay, afkay ka gashay, calooshii bay gashay, waa wax ingegan waaye, bir yar, dhagax yar oo quruurxa caloosha ka galay, soonkiisii ma jabayaa mise ma jabayo? Ayay horey uga wada hadleen culimmadii hore iyo fuqahadii hore. Badankoodna waxay qabaan waa jabayaa, leanna wax walba oo caloosha gudaheeda gaadha, jawfka gala, soonka waa jebinayaabay qabaan jumhuurtooda, waa maalikiyada, shaaficiyada, xanaabilada, wahaakada. Laakiin xanafiyada ayaa waxay yidhaahdeen shayga ingegan ee jawfka galay, caloosha galay, markuu soonka jebinayo waxaa shardi ah inuu meesha ku sugnaado. Haddii intuu galo uu ka soo baxo ama laga soo saaro, soonka ma jebinayay qabaan. Wakadaalika waxay qabaan markuu soonka jebinayo shayga caloosha galay waa inuu caloosha kulligii wada galo. Haddii qaarna gudaha caloosha galo, qaarna bannaanka yaallo, soonka ma jebinayay leeyihin. Ayib, mindaarka marka baybka caloosha la gelinayo, marka la fiiriyo madhabka xanafiyada ma jebinayo. Sababtu maxay tahay? Calooshii waa galay laakiin kuma sugnaanin. Waa midda labaadee baybka qaarna calooshuu ku jiraa, qaarna bannaanku yaalla. Saas daraaddeed xanafiyada madhabkooda baybkaasi ma jebinayo, laakiin jumhuurta agtooda wuu jebinaya. Ayib, culimmada mucaasiriinta ah ee ra'yi kalaa jira oo dhahaya caloosha waxa galay haddii uu yahay wax dheefinaya jidhka bini aadamka keliya buu soonka jebiyaa. Waana maalikiyada qaar ka mid a maray, ninka la yidhahda Xasan ibnu Saalix oo fuqahada ka mid ahaa, waxaa rajaxay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah. Wax kastoo caloosha gala soon ma jebiyee, soon waxaa jebiyey leeyihiin wixii caloosha galay jidhkana dheefinaya. Xabad quruuruxa marka caloosha ku dhacday ma waxbay taraysa? Ma dheef iyo nafaqay jidhka siinaysa? Bal way dhibaysaa bay leeyihiin, xatar maaha. Marka qolyahaas maalikiyada qaar ka mid iyo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo Xasan ibnu Saalix iyagu waxay leeyihiin waxa caloosha gale soonka jebinaya waa wixii jidhka dheefinaya. Sidaas daraaddeed iyaga agtooda baybkaasi sidoo kale soonka ma jebinayo. Ayib, culimmada mucaasiriinta ah marka la fiiriyo ee waxay u badan yihiin baybkaasi inuusan soonka jebinayn, allaahuma baybka in loo isticmaalo mawaad kale in la raaciyo mooye. Haddii mawaad kale oo ama duhuunaadka, waxyaalaha dufanka ah ama waxyaala saa'ila, dareere kale la raaciyo, Markaasi soonkii waa jabaya. Laakiin hadduu baybka keliya yahay, fuqahadii horena waa isku khilaafeen, mucaasiriintuna waxay u badan yihiin, u xoog badan yihiin inuusan jebinaynin, soonka jebinaynin. Calooshii baa lasoo sawiray bas, ama meehe cad baa laga soo gooyey. Ayib, midka afraadi waxa weeyaan alqatra, in sanka wax lagu dhibciyo, sanka in wax lagu dhibciyo, daawo ama wuxuun sanka ruuxa lagaga dhibciyo. Culimmadii hore masalada iyadaa sanka in wax lagu dhibciyo waxay qabeen inuu soonka jebinayo. Sidaana waxaa ku tegay culimmadu mucaasiriinta ah rag ka mida sida Sheekh Ibnu Baas, Ibnu Cuthaymiin. Waxayna deliishanayaan xadiidkii nebiga sal alla alay waslam, xadiidkii Laqiiq ibnu Sabra uu nebigu uhi sal alla alay wasalam: wabaaliq fi listinshaaq ila an takuuna saa'iman. Sandaarsiga markaad weysaysanayso ku xeel dheerow, biyaha xoog u jiid ilaa inaad sooman tahay mooye. Oo haddaad sooman tahay biyaha jiidin, xoog ha u jiidin, ayib, aad ha u jiidin. Waxay leeyihiin taasi waxay tilmaamaysaa inuu sanku caloosha u furan yahay, waana sida saxda ah. Caloosha iyo sanku way isu furan yihiin oo hanqalaalka kore, afka hanqalaalkiisa kore baa duleelku ka imaanaya, kadibna yani waxa way dhuuntii calooshiibuu saa ugu gudbayaa. Ayib, saas daraaddeed waxay leeyihiin sanka wixii lagu dhibciyo soonka waa jabinaya, waana arrinta xadiidku ku saabsan yahay bay leeyihiin. Ayib, qolyaha qaarna waxay leeyihiin, culimmada qaar ka mid ah, sanka waxa lagu dhibciyey ee caloosha u gudbayaay waa wax aad u yar, wax weyn ma ah, oo luqluqashadii wixii ka hadhay ee candhuufta raacayay oo kale intaas iyo wax ka sii yar baa gudbi kara, sanka ka gudbi kara oo u gudbi karaya, dhuunta u gudbi karaya. Waxa noocaasoo kaleetaana wax qiimo leh ama soon jabiya ma aha. Almuhim waxa weeye labada ra'yiba waxoogaa wajaahay leeyihiin, laakiin waxaa lagu jamcin karaa ruuxa sanka waxgeliyey ama ku dhibciyey hadduu dareemo sankii wax ka gudbay oo caloosha u gudbo dhuunta maray, soonku marka waa jabaya. Hadduusan waxba ka gudbin sanka, ila ruuxu waa dareemaya, oo dhuuntii iyo calooshii wax u gudbay aysan jirinna, markaa soonkii ma jabayo. Oo mujarad sanka wax galay soonka ma jabiyo, lianna afkii oo ka sii xiga caloosha oo wax galeen buusan jabinayn. Afkiioo biyo lagu luqluqday, cunto la dhadhamiyey laakiin lasoo tufay, yaan jabinaynin. Sanka haddayna wax ka gudbin oyna dhuunta iyo caloosha u gudbin, marka soonkii ma jabayo. Xadiiska nebiguna wuxuu ku saabsan yahay sal ly sl waa taxadar ahaan, biyaha xoog ha u jiidin, calashaani waxa laga taxadaraya way kugu carari karaan oo way gudbi karaan baa macnaha laga wadaa, sidaas weeyaan. Masalada xigtaay waxa weeyaan in taasi waxay in sanka wax lagu dhibciyo waay. Sanka haddii wax lagu buufiyo, sida tii neeftoo kale haddii sanka lagu buufiyo wax hawo oo kale ah, iyaduna soonka jebin mayso, waxay la mid tahay tii neefta laysaga buufinayo kaley la mid tahay. Midda lixaadi waxa mufatirka lixaad altakhdiir, yacni waxyaalaha keena suuxdinta ama dareenka tagsiiya, in ruuxii ama irbad la siiyo ama kiniini la siiyo ama wax lagu buufiyo oo uu dareenka lumiyo. Soonkii ma jebinaysaa mise ma jebinayso? Saddex nooc baa loo kala qaadaa takhdiirka, ama dhowr nooc baa loo kala qaadaa. Nooca koowaadi waxa weeye altakhdiir aljuz'i baa la yidhaha, can ariiqi alanfi, yacni waxa weeyaan jidhka qayb ka mida ayaa dareenku ka tegayaa, sankaana wax lagu buufinaya, wax oo hawo oo kale ah, maaddo oo noocaas oo kale ah baa sanka ruuxa lagaga buufinayaa, kadibna intay gaadhay baa dareenku ka tegaya. Kaasoo kale soonka ma jebinayo. Limaada? Lianna waa takhdiir jus-iyaa la dhahaa, waa dareenka dil jidhkoo dhan aan ahayni qayb ah. Haddii jidhka qayb ka mida dareenka laga dilo ama uu dareenka lumiyo, laakiin dareenka intiisi kale jidhka uu joogo, soonka jebin maayo. Ka noocaasoo kale marka dhib male. Nooca labaadii waxay yidhaahdaan waxa la yidhahda altakhdiiru aljuz'i alsiini, isagana sidoo kale qayb jidhka ka mida ayaa dareenka laga qaadayaa, laakiin jaynaha ayaa inta badan isticmaalo, jaynuu ka soo jeedaa, oo irbadahan ingegan ee jidhka ay ku durduraan meelo ka midoo xasaasa oo jidhka ka mida maraakiistiisa bay irbado ingegan ku durdurayaan. Irbadaha ingegan ayaa marka jidhku la dareen qaadaya, Kadibna wuxuu geenayaa inuu dareenka lumiyo qaybihii ay ugu talagaleen. Ayagana soonka waxba yeeli mayso, leanna waa takhdiir jus-iya waay, waa gabal ama qayb jidhkii ka midoo dareenkii laga lumiye waay, kulli ma ah. Ayadana soonka waxba yeeli mayso. Waxaa loo u imaanaynaa marka qaybta saddexaad oo ah takhdiirka ku yimaada ama dareenka qaadidda ku timaada irbad lagu duray ruuxa, irbad in lagu duro oo laga siiyo halbowlayaasha xididada waaweyn ee dhiigga qaada in lagaga duro mawaadda suuxdinta keenaysa oo sidaa lagu suuxiyo ruuxa. Taasoo kaleeto hadday dhacdo labaan u kala qaadaynaa marka. Waxa la suuxiyey inuu jidhkii oo dhan yahay iyo inuu qayb yahay. Hadduu qayb jidhka ka mid yahay, maalan qaar dambaha la suuxiyey, gacantaa la suuxiyey, maalan lugaha la suuxiyey, dhib ma laha, ruuxii miyirkiisii waa joogaa, soonkiisana waa wadanaya. Nooca labaadi waxa wey waxaa loo yaqaano atakhdiiru alkulli. Ruuxii markii la siiyo maadooyinka wax suuxinaya maankii miyirka qaadaya, inuu miyirka dhan lumiyo, kooma galo ama mehe muxuu ahay miyirku ka tago, maanka lumiyo, suuxo dhammaantii. Taa noocaasoo kale ah bay culimmadu marka ka doodaan, soonka ma jebinaysaa mise jebin mayso? Waana mas'ale hore oo fuqahadii horaa ka dooday. Waxay iyagu uga doodeen ruuxa isagoo sooman hadduu suuxo, ilaan suuxdintu waa maankii oo miyirkii oo lumay waaye. Marka hadduu suuxo soonku ma ka jabayaa mise ka jabi maayo ayay horay uga hadleen. Waxay u badan yihiin laba arrimood bay u kala qaadaan. Hadduu maalinkoo dhan suuxsanaado, horta suuxdintu hadday habeenkii soo bilowdo oo uusan soonka niyooninba, soon uma jiro, taa iyadaa waa laysla ogolaya, laanna maba uusan umaba guntaminba, niyaba lama imaan, laanna ruux suuxsan niyo lama imaan karo, ruux waalan oo kale waay. Haddiise habeenkii intuu soonkii u xidhmay maalintii isagoo sooman uu suuxay, labay u kala qaadayaan. Hadduu maalinkoo dhan suuxsanaa oo uusan marna miyirsanin, marka waxay leeyihiin soon uma jiro, maalinkaa waa inuu soo qalleeyo. Waxayna u deliishanayaan xadiisulqudsigii alla yidhi tabaaraka wa tacaala, yadacu tacaamahu wa shahwatahu min ajli. Addoonkan ajirka soonka laga siinayo waxaa ajirkaa loo siiyey, alla wuxuu yidhi cuntadii iyo shahwadii buu aniga dartay uga tegey. Marka ruuxan suuxsani ilaahay dartii miyuu wax uga tegey? Ilaahay dartii xaggee ka timaadaa? Ya ilaahay dartii xaggee ka timaadaa? Maskaxday ka timaadaa, soo maa? Ha, waa iraado waaye, doonitaan waaye, doonitaankiina waa maqan yahay, soo maa? Saas daraaddeed min ajlii ka suurtagal ma aha ruuxan suuxsane maanta o dhan suuxsanaa. Mar hadday sidaas tahay waxay leeyihiin ruux hadduu maalinkao dhan suuxsan yahay maalinkaa wuu soo qallaynayaa, soon uma jiro macnaha. Haddii uu maalinta qaar ka mida suuxo, qaarna uu soo miyirsado, mar waa suuxaya, mar waa soo miirsanaya, mar miyirkaa tegaya, mar waa soo noolay, waa la suuxiyo, irbad baa lagu duray, irbaddii maalinka oo dhan muusan maqnayn, intuu waxoogaa kadib uu soo miiraabay, soo miirsaday, koomuu galay maalan maalinkii qaar ka mida, kadibna waa soo miyirsaday, wahaakada. Kaa isaga ah soonkii ma u jiraa mise uma jiro? Siday qabaan shaaficiyada, alimaamu Shaafici iyo Axmed ibn Xambal calayhima wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam wacalayhim alraxma jamiican, ama calayhim alraxma. Axmed iyo Shaafici siday qabaan waxa weeyaan soonkiisu waa sax, soonkiisu waa sax, bimacnaa yacni maadaama maalinkii qaar ka mida ruuxu uu miyirsado, miyirkiisu joogay, soonku waa u asaxayaa. Muddadaasi miyirkiisu maqan yahayna saamayn kuma yeelanayso soonkiisii. Sidaasay qabaan, waana sida saxda ah waay. Lianna wax weeyaan soonkii mar hadduu guntamay waa jabay in la yidhahdo daliil bay u baahan tahay. Qolada le waa jabayaa hadduu maalmaha qaar ka mid, hadduu xataa muddada qaar ka mida suuxo, maalikiyadii ka mid yihiin, waa laga xoog badan yahay ra'yigooda. Almuhim waxa weeyaan marba hadduu maalinta qaar ka mida uu miyir qabo, soonku waa u asaxaya. Arrinta xigtaay waxa weeyaan iyo mufatirka toddobaad, dhegta in lagaga dhibciyo ruuxa wax ama dhegta wax lagaga shubo. Ayib, ama mustaxdaraat maalan tibiya, maadooyin yani daawooyina in dhegta lagaga shubo ama biyaba lagaga shubo. Culimadii hore way ka hadleen.
Oo waxay yidhahdeen idaa daawaa nafsahu bimaa'in sabahu fii udunihi, hadduu daawo dhegta isaga shubo soonkiisa, waxay qabaan jumhuurta culimmada badankood inuu soonku jabayo. Xanaabiladu waxay qabaan soonku ma jabayo ilaa maadada dhegta lagu shubay ay maskaxda u gudubto. Hadday maskaxda gaadho markaas soonku jabayaa bay leeyihiin, waa xanaabilada. Laakiin jumhuurtu iyagu waxay leeyihiin laba goorba soonku wuu jabayaa. Dooddu waxay ku salaysan tahay dhegta sideedaba duleelkeedu maskaxda ma toos buu ugu duleelaa oo wixii dhegta lagu shubo maskaxda ma gaadhaa jawfka? Mase dhici kartaa inay dhegtu u duleesho caloosha meel uun wixii dhegta lagu shubay inay ka soo geli karaan? Dooddu taasay ku salaysan tahay. Alimaam Ibnu Xazmi caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay wax dheg lagu shubay waxba ma afuriyo, maxaa yeelay sidiisaba maskaxna ma gaadho, caloolna uma gudbi karo. Taana waa midda hadda ay ayiday, yani waxa weye tibiga xadiidka bini aadamka jirkiisa markii baadhis lagu sameeyey, dhegta bini aadamka wax lagu shubay maskaxda ma gaadhi karo. Allaahuma waxaa jira xaajis dhegta iyo maskaxda u dhaxeeya oo dhegta wixii ka yimaada celiya. Xaajiskaasi hadduu dilaaco way dhici kartaa dhegta wixii ka gudbay inuu maskaxda u gudbo, laakiin inta xaajiskaasi teedkaasi Ilaahay ugu talagalay intuu nool yahay oo fayow yahay, wax dhegta lagu shubay maskax uma gudbi karo, kaasaa celinaya. Ka hadduu dilaaco waa dhici kartaa bili markaa inuu maskaxda u gudbo. Su'aal kalaaba imaanaysooo wax maskaxda gaadhay inuu jebinayo soonka ma daliil? Fuqahadu waxaa la yidhaahdaa macnahan jawfka wixii gaadhay ah, iyagu waxay yidhahdaan wixii jawfka gaadhay soonka waa jebinaya. Jawf maxaa la yidhahdaa? Jawf meeshii bannaan oo dhan baa la dhahaa, alkhalaa. Jidhku wuxuu leeyahay meelo fara badan oo bannaan, uurku jirtani meelo bannaan buu leeyahay, soo ma? Maskaxdu meel bannaan bay leedahay, yacni waxa weye lafahan jidhka meelo bannaan buu leeyahay, meelahaasaa jawf la yidhaahda. Fuqahadu marka waxay yidhaahdaan jawfka meel bannaanoo jidhka ka midaba wixii gaadha waa jebinayaa soonka. Laakiin tacbiirkaasi jawfka la yidhaahdo tacbiir ma aha qur-aanka ku soo arooray, sunnadana ku soo arooray. Qur-aanka iyo sunnada macnaha ku soo arooray waxa weeyaan wixii caloosha gaadha jidhka bini aadamkana dheefinaya, macnaha qur-aanka iyo sunnada laga fahmi kaa isagaa way. Marka xataa haddii la qadaro dhegta wixii ka gudbay maskaxdu gaadhaya, maskaxda wixii gaadhay inuu soonka jebinayo iyadoo lafteeda waxay u baahan tahay in daliil loo helo. Warka murtidiisu wax weeyaan dhegta wixii lagu shubo ama wixii lagu dhibciyo oo daawo ah sida raajixa xooga badan soonka ma jebinayo, leanna cuntana maaha, cabitaanna maaha, macnahoodii oo kalena ma laha, wax nas gooni oo ku soo aroorayna ma uu jiro. Waxaa ugu dambeeya waxaa loo yidhaahdo, waxaa loo yaqaano iyadana qatratul cayn, isha in wax lagu dhibciyo, iyadana inuu ruuxu isha isaga dhibciyo, daawo isaga dhibciyo. Waagii hore waxaa jiri jirtay fuqahadii hore waxaa la yidhahdaa kuxliga, indhakuusha. Indhakuusha marka la marsado isha ayaa marmarka qaarkood waxaa laga dhadhamin jiray dhuunta. Waana taa midda ku soo aroortay hadalka fuqahadii hore oo waxay leeyihiin indhakuushu soonka ma jebinaysaa mise jebin mayso, oo qaar leeyihiin haddii dhuunta dhadhankeeda uu ka dareemo way jebinaysaa. Marka taasay ka hadleen, masalada halkaasay kaga hadleen. Madhabka xanafiyada iyo shaaficiyada waxay qabaan isha wax lagu dhibciyey soon ma jabiyo, leanna waxay leeyihiin isha bini aadamka iyo jawfka wax u dhaxeeyo duleela oo uu mari karo wixii isha lagu dhibciyey uu ka gudbi karo ma jiro, saasay leeyihiin. Yaani ishu meelay caloosha wax u mariso ama maskaxda wax u mariso ma laha, wixii galay ma gudbayay leeyihiin. Wa calaa hada alasaas bay leeyihiin waxba ma afurinayo. Laakiin maalikiyada iyo xanaabilada waxay leeyihiin wuu afurinayaa, indhakuushu way afurin, leanna waxay leeyihiin ishu jawfkay u gudbi kartaa, isha wixii lagu shubay jawfka waa u gudbi karaa. Masaladu maxay tahay marka? Ishu ma u duleeshaa jawfka mise uma dulaasho way masaladu. Waagoodaas ayaga waxaa laga yaabaa inay adkayd in la xadido ishu ma u duleeshaa caloosha mise uma duleesho, in la xadido inay adkayd.
Laakiin haddoo kaleeto bini aadamka jidhkiisa xubin xubin iyo unugyadii ugu yaryarayd xataa la tashkhiisiyo la ogaaday, way fududahay in la ogaado ishu ma u duleeshaa caloosha mise uma duleesho. Waxay leeyihiin ishu caloosha uma duleesha, laakiin waxay u duleeshaa sanka. Isha bayb yar baa ka yimaada, xidid yar wax soo qaada, dhacaanka soo qaada oo ku soo dhacaa jira sanka. Kaa sanka ku soo dhacay baa marka wuxuu u gudbi karaa sanka, markuu ku soo dhaco wuxuu u gudbi karaa marka calooshuu u gudbi karaa. Laakiin waxay leeyihiin maadada ka timid isha ka timid ee soo martay xididkaa yarkaa ee sanka soo martay ee afka soo gaadhay ee caloosha u gudubtay wax intee leeg waay ya intaasoo meeloodii soo martay oo dhan way nuugayaan. Qayb walbay soo martayba waxbay la hadhaysaa, way nuugaysaa. Waxa soo hadhay muxuu yahay marka? Waa wax aad u yar xataa haddii la qadaro oo aan xataa ka yar qiyaasihii hore aanu soo sheegno o dhan. Wabitaali waxaa xoog badan oo masaladaa ku xoog badan madhabka xanafiyada iyo shaaficiyada oo wax isha lagu shubay inuusan soonka jebinaynin ah. Xataa haddii la yidhahdo caloosha waxbaa u gudba, wax yasiir ahoo muqtafar ah waay oo muxuu ahaayey aan muxuu ahay wax ka soo qaad lahayn. Ayib, sidaana waxaa qaba culimmadeena mucaasiriinta, Sheekh Ibnu Baaz iyo Ibnu Cuthaymiin iyo keyrkoodba, oo waxay leeyihiin yacni wax aad u yar weeyaan oo shareecadu iska dhaaftay, aan wax ka soo qaad lahayn. Ayib, masalada xigtaay waxa weeyaan alxuqan alcilaajiya, waa irbadaha laysku daaweeyo, irbadaha jidhka lagu duro ee laysku daaweeyo. Saddex bay u qaybsamaan. Qaar jidhkaa lagu duraa, jidhka caadigaa baa ruuxa laga siiyaa irbadda. Qaarna waxaa laga siiyaa waxaa loo yaqaano murqaha, alcadalaat, murqaha laga siiyaa. Qaarna waxaa laga siiyaa yacni wariidyada, bimacnaa halbowlayaasha, xididada halbowlayaasha ah ee u furan jidhka u furan ee dhiigga qaada. Wixii ruuxa jidhka laga siiyo, maalan badhidaa lagaga duray, ama meehe waxaa lagaga duray muxuu ahaayey jidhka qaybihiis meelihiisa kalea lagaga duray, xidid lagama siinin, xidid lagama siinin, ama badhidaa lagaga duray ama muruq baa lagu duray. Yani waxa weeye wixii sidaasoo kaleeta oo aan xidid la marinin soonka jebin mayso. Taa waa caadi, irbad caadi oo ruuxuu qaadanaya, ama xanuun baabi'isa ama antibiotic ah, ama waxaa la mid a maalan dadka sonkorta qaba oo irbadda insuliinta qaadanaya, bowdada ka qaadanaya ama caloosha isaga mudaya, yaa la mid a, soonka marka ma jebinayaan, leanna waxa weye cuntana maaha, cabitaanna maaha, macnahoodii oo kalena ma laha. Waxaa doodu imaanaysaa marka wixii xididada laga qaato, wixii halbowlayaasha xididada la mariyo ee dhiigga wada oo sidaasi marka ruuxa loogu duro, taasaa marka doodu ka jirtaa, soonka ma jebinaysaa mise ma jebinayso? Taas wey macnaha marka muxuu ahaayey midda ee muranku ku jiro. Ayadana muxuu ahaayey sida saxda ah waxaa loo kala qaadayaa ama la odhanayaa wixii jidhka dheefinaya oo xididada la mariyo, saan darsigeeni shalayba ku sheegnay, wixii jidhka dheefinaya xididada la mariyo soonka waa jebinayaan. Wixii aan gaadhaynin inuu jidhka dheefiyo ama yar ama aan dheef jidhba ahaynoo waxba ku kordhinaynin jidhka, aan maalan muxuu ahay nafaqo siinaynin, cuntiyo cabitaan aan lagaga kaaftoomi karaynin, wixii noocaasoo kale ana ma jebinayo soonka. Labadaasaa loo kala qaadaya, wixii xididada laga siiyo oo irbad ah, wixii jidhka dheefinayo soonka waa jebinaya, leanna cuntidii cabitaankii buu la macnaya. Wixii aan jidhka wax dheefa siinaynin ama iskaba yarna soonka jebin maayo. Labadaasaa loo kala qaadaya. Darsigeenna insha allahu tacaala qaybtiisa kale oo ah waxyaalaha soonka jebiya ee mucaasirka ah berri baynu ka dhigan doonaa, inta aynu ku gabagabayno insha allahu tacaala. Waa waxyaala hadda aada loogu baahan yahay ee lagana yaabo kutubtii hore fiqiga ahaa in badanoo ka mida inaadan ka helin, muxuu ahaay oo mucaasira oo cusub oo culimmadan hadda casriga jooga inta badan ay ka hadleen ama fuqahadii horaa ka hadlay, laakiin cilmiga bini aadamka horumar sameeyey ayaa wuxuu caddeeyey hadalladoodii iyo qaabkay uga kala hadleen in qaar ay xoog badan yihiin, qaarna uu ahaa ijtihaad aan sax ahayn. Masaa-ishaasi marka insha allahu tacaala darsigeenna labaad, darsigeenna saddexaad ee berri baynu ku dhammaystiri doonaa.
Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma wslam wbaarak cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.